Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ay horkacayaan maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka kormeer ku tegay afarta waaxood ay ka kooban tahay degmada Burco, kuwaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo maamul daadejin. Degmooyinka lagu sameeyey maamul daadejinta ay booqdeen mas-uuliyiintani degmada Burco ayaa kala ahaa degmooyinka Lixle, Maxamed Cali, Faarax Oomaar iyo degmada Sheekh Bashiir. Waxaana mas-uuliyiinta goobahaasi kala duwan ku soo dhoweeyey guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan, agaasima waaxidyo, kuwaasoo islamarkaana uga warbixiyey qaabka ay degmooyinku u shaqaynayaan.
Mudane guddoomiye, xogeyaha degmada iyo maayar ku-xigeenka degmada iyo xildhibaanada kale ee degmada ka socda, dhammaantood waxaan kusoo dhaweyneynaa xarunta degmada Lixle. Mudane guddoomiye, waxaanu maanta aynu halkan ku daahfuraynaa waxa weeye maamul daadejintii degmooyinka magaalada Burco oo aynu u daadejinay adeegyadii loo soo doonan jiray xarunta dhexe degmada loo soo doonan jiray ayaa waxaynu u daadejinay degmooyinka. Waxay ka helayaan bulshada aynu adeegaynaa adeegyadii halkaa ay usoo doonan jireen oo dhammaystiran, oo ay ka mid yihiin biilashii, oo ay ka mid yihiin inay cashuurta ku bixin karaan, oo ay ka mid yihiin dhammaan adeegyadii arrimo bulsho.
Guddoomiyayaal, xokaye ama guddoomiye ku-xigeen, waaxda Faarax Oomaar baa hadda joogtaan. Guri wanaagsan oo qalabaysan bay ku jirtaa. Shaqaaluhu waxay sitaan wixii lagu garan lahaa, ID cardkii ama calaamadii dowladda hoose. Waxay kaloo xidhan yihiin dirays cusub sida funaanadaha ay ku buufsan tahay degmada Faarax Oomaar ee dowladda hoose Burco.
Maanta waxaa weeye laga bilaabo maamul daadejintii dowladda hoose ayaana soo gaadhay. Haddaanu nahay waaxda Faarax Oomaar, xafiis weyn baa laga furay xaafadda Faarax Oomaar bartankeeda. Xafiiskaasoo u adeegi doona dhammaan bulshada xaafadda Faarax Oomaar ku nool.
Waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka qayb galo daafurka xafiiska degmada Lixle oo maanta xadhigga laga jaray. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna hawshaa ha noo fududeeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo dhammaantoodba fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan degmada Burco.
Dowladda hoose degmada Burco oo bixisa adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka, wadooyinka, amniga, waxbarashada, daryeelka dadka, waxayna ku shaqaysaa cashuur uu jideeyey xeerku. Si taa loo helo, waxaa noo soo baxday tirada sugan ee degmooyinka, tirada sugan ee guryaha magaalada iyo dhulka. Marka waxaan u kala qaybinay afartii qaybood iyo afartii degmay u qaybsanayd maanta. Markaa waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah si cashuur loo soo ururiyo guri kasta oo magaalada ku yaalla oo tirsan in cashuurtiisa lagu saleeyo oo biilkaa la daabaco. Saddex qodob baan u sheegayaa dadka cashuurta laga qaadayo qura. Biilkaa haddaan laguu keenin, cashuur ma bixin kartid. Qofka kuu keenaya haddaanu calaamad lahayn, ID card iyo dariis haddaanu lahayn, ma bixin kartid. Lacag aan halkaa ku qornayn oo dheeraada lagaama qaadi karo. Haddaad bixisana, laaluush baad bixisa. Cidda kaa qaadana waa inaad nambarada xarunta ku soo hagaajisaa. Iyo ka u dambeeyo ah nambarka ay leedahay gaarkaa dowladda hoose ee lacagta loogu diro ee ku iibsada ah, nambar aan ahayn lacag kuma diri kartid.
Waxaynu tadawur ku samaynay xafiisyadii hore ee degmooyinku lahaayeen. Degmo kasta waxaanu u samaynay oo xafiiskan ugu horreeya maanta aanu ka baarigayno xafiis ka waasaxsan kii hore, ka ballaaran, adeegiisii oo dhanna looga baahanayey xarunta dowladda hoose, adeeggii looga baahanayay oo dhanna degmo kasta halkanay ku kooban tahay. Bishaa January ee gebagabadaa maanta wax cashuura oo la qaaday degmada ma jiro, saakay ugu horraysa. Muwaadin qof kastoo muwaadinana waa inuu sida ugu hufan ee ugu khafiifsan ee ugu degdega badan la cashuurta oo soo bixiya.
Maadaama ay sidaa tahay, waxaynu u baahannahay ee mar walba looga doonaya bulshada ee dowladda hoose keligeed ma shaqayn karto. Waxay ku shaqaysaa waxaa weeye ummadda ee degmada Burco ee sharafta leh ee runtii sida garabka ay u siiyaan ay isu garab taagaan ayaanay ku xidhan tahay.
Waxa weeye tiirarka ugu waaweyn ee golaha deegaanka ee cusub ee iminka sanad iyo barhka jooga, siyaasadihiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa maamulka in la daadejiyo oo ilaa heer degmo ama heer waaxid la gaadhsiiyo, si dadku ay adeegooda meel dhow uga helaan, meesha ugu dhow ay ka heli karayaan. Runtii maanta yoolka golaha deegaanka uu lahaa waanu soo gaadhnay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinkaasi ay mas-uuliyiinta kormeerayeen ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco uga mahad celiyey.
Sida hufnaanta leh ay bulshadooda ugu adeegayaan.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa maayarka ugu waxqabadka badan maayarada dalka. Anigu waxaan aaminsanahay ninka waxqabad badan ma jiro Cabdirisaaq Hiiro iyo Mukhtaar Baariire. Cabdirasaaq Hiiro Ilaahay baana siiyey, waa maayar dhallinyaraa, waa maayar shacabku kalsoonida shacabka haysta, Burcana way ka muuqataa. Waxa uu dhisay, waxa waddooyina uu sameeyey, waxqabadka xashiishka, waxaa kaloo ka mid ah cashuuraha, waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda, waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka iyo magaaladii oo uu samxaddeedii yareeyey. Reer Burco dadkan oo dhan baa waa kuwa astuurooyinkii gobolka, waa reer Oktoobar. Reer Oktoobarow, maayarka iyo ku-xigeenka sooma taageersanin.
Waxa weeyaan waa inamo yaryar oo da'yara oo laf dowladda Somaliland bay la fil yihiin, ha la fil ahaadaane, waxa weeye facoodu way dhaafeen.
Maayarka iyo ku-xigeenkiisa waa inamo yaryar oo da'yar, alxamdulilah rabbilcaalamiin, facoodu way ka dheereeyeen. Cabdirasaaq iyo ku-xigeenkiisa waxaanu leenahay cimrigeennu ha raago.
Maayirkayaga annagu haddii aanu nahay reer Burco, haddii Ilaahay ka dhigo amase xaafadda Wafeeye, aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka hala maqlo haddaad doonaysaan inaad wax qabsataan.
Waxa weeyaan horta muddada ay haysteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha maamulka dowladda hoose, horta muddo yar bay haysteen, muddadooda ma badnaa. Haddana waxqabadkoodu Burco sidaynu ka aragnay aad buu fiican yahay.
Cabdirasaaq Hiiro ayaanu u hadlaynaa, asaga ayaa wax qabtay, asaga ayaa wax taray, asaga ayaa waddooyinka sameeyey.
Xaafadda Maxamed Cali qaybta roogga waa waddooyinkuu dhisay ee uu biladaha ku qaadan doono, waa waddooyinkuu dhisay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.